الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkayga Aamina Shiiquna. Insha Allah waxaan rajeynaa saacad walba idin tahay iyo meel kasta aad joogtaan Allah raxmaanka inuu idin qurxiyo, ilaahayna naxariistiisa uu idinku daboolo biidni illah, allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa qiso subxaana Allahi ka hadleyso tawakul cala Allahi, ilaahay tala saarashadiisa, iyo markii aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad rajadaada u dhiibato oo taladaada u dhiibato oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad barisid oo ducaysatid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku aqbalayo iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uga soo jawaabayo risaaladaada iyo yeeritaankaaga. Subxaana Allahi, marka hore aayadda Qur-aankan ku furanaynaa. وإذا سألك، قال سبحان الله وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Asagaaba Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhahayo, haddii uu addoonkayga aniga ii yeero, waxaan ahay mid ajiibayo, mid u dhow oo ajiibayaan ahay yeeritaanka midka ii yeeray. Ee ayagana waxaa looga baahan yahay addoomadayda inay aniga i rumeeyaan, inay aniga i ajiibaan, waxayna mudan yihiin in la hanuuniyo. Walaalayaal, qisadan aniga hadda aan idin saacadan aan idin duubayo way i taabatay, subxaan Allah, dareenkaygana way bedeshay. Markaan kaamirada saa usoo hor fariistay oo aan isdhahay kaalay duub qisadii, aan wallaahi alcadiim yani ani aada ii taabatay. Marka wallahi intaa idinka idin soo gudbinin ka hor anaa iska bilaaway oo waan ducaystay, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ducada maanta aan ducaystay inuu iga aqbalo. Likulli mu'min wa mu'minatinna Ilaahay subxaanahu watacaala waa u barye, Allah uu aqbalo. Idinkana waxaan rajaynaa markay idin soo gaarto risaaladaydan ama videogaygan in Ilaahay subxaanahu watacaala aada rajadiin oo dhan u dhiiban doontaan oo wax walboo jeceshihiin maanta laga bilaabo Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis aa weydiisan doontiin, oodna ku kalsoonaan doontiin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala si degdeg ah oo idin ajiibayo oo ducadiina oo uga soo maaragtay uu idinkaga ajiibayo insha Allah, idinkugu soo noqonayso insha Allah. Qisada inoo gudagalayaa walaalayaal. Qisadan waxay ku dhacday qoys yar oo iska danyar ah. Waxay degnaayeen layiri caasimada meel ka fogay degnaayeen oo ka baxsan. Waxay ka koobnaayeen laba caruura, hooyadoodii, aabahood iyo ayeeyadoodii. Maalin maalmaha kamid ah waxaa xanuunsatay hooyada, guriga xanuunsatay. Hooyadii markay xanuunsatay isbitaalka la geeyey, dhiigag iyo wax laga qaado, waxaa layiri cudur xuna ku dhacay maamada, waana in ma aragtay qaliin lagu sameeyaa oo intaas intaasayna u baahan tahay qaliinkeeda, yacni lacag badanay u baahan tahay. Aabahan miskiinka ah ma hayo lacagtaas. Kadib waxaa niyadiisa kusoo dhacday, talow yaa caawinaad weydiisataa? Marka wuxuu sameeyey aabihii dad saaxiibadiisa oo caasimada jooga uu dhaqaale iyo wanaag uu ku tuhmayey ama uu isdhahayay amay ku caawin karaan ayuu aaday si ma aragtay xaaskiisa camaliyadda ay ugu sameyso. Intuu maqnaayo odaygii uu ku maqnaayey maamadii u raadinayay wax, waxaa u imaanayay maamada xanuunsan dariska u imaanaya oo soo booqanaya oo mar walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad uga baryayay. Labadii cunug mar walba way maqlaayeen, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad sariic Allah ha ku siiyo, Ilaahay ha kuu gargaaro. Ayeydooday weydiiyeen, waxay dhaheen, ayeeyoy, maxaa waay ii sheeg, maanta dhan hooyaday waxaa la dhahoyaa Ilaahay ha ku caafiyee, Ilaahay yaa waaye? Ilaahay hooyadeena ma noo caafin karaa? Ayeeyadii waxay tiri, subxaana Allahi, haa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa rabbigana abuuray annaga oo aadna noogu naxariisto, na jecel, oo wuxuu jiraa samada, haddii aan u yeernana waana maqlayaa. Khaasatan waxay tiri, khaasatan idinka caruuraad tihiin oo waa idin jecel yahay, Ilaahay waa ra'uufu raxiim. Ilmihii hadalkii ama maskaxdooda ku dhibcay, subxaana Allahi, way baxeen iskoolka. Markay kasoo laabteen waxay galeen meelay galeen, dukaanay galeen, waxay kasoo gateen bashqad iyo warqaday kasoo gateen. Waxay ku qoreen bismillaahi araxmaani araxiim. Waxay ku qoreen magaceeda, magac walaashiisii magaciisuu ku qoray. Wuxuu yiri, risaaladan waxay ku socotaa Allah, waxayna ka socotaa hebel iyo heblaayo. Yaa Allah, ayeydeen waxay noo sheegtay in adiga aa ra'uufur raxiim tahay, in aadna jeceshahay oo caruurtana jeceshahay oo addoommadaada dhan jeceshahay, inaa adigana abuurtay, in haddii aan ku barina adiga ducadeena aa aqbalaysid. Yaa Allah, aabbaheena wuu soo daahay oo wuu ka soo daahay hooyadeena caawinaadeeda.
Hooyadayna xanuunkii waa ku ziyaaday. Yaa Allah, waxaan kaa rabnaa inaad hooyadeena noo caafisid. Waxaan kaa rabnaa in aad hooyadeena noogu soo dirtid baabuur lagu geeyo isbitaalka, iyo inaa hooyadeena daawadeed iyo waxeed oo dhan aad ma aragtay aad yacni aadna siisid. Yacni cumuuman hadalka koobnaashiis waxaa waaye baabuur noo soo dir hooyadeena lagu qaado isbitaalka lagu geeyo. Kadib ma ku qorin cinwaan, laakiin magacyadoodii ku qoreen ilmaha. Subxaan Allah, waxay ku rideen bakisyada oo wadada yaalo oo lagu rido loogu talagalay warqadaha. Kadib ninkii waxaa imaaday oo warqadaha qaadaya oo boostada. Warqadihii markuu qaaday, warqadaha waa inay ciwaano ku qoran yihiin si loo kala diro. Warqadana soo baxday, ciwaan kuma qorno. Kadib waa la furay, ubax yaraa ku dhex jiro iyo qoraalka haddii aan idin sheegayo. Qoraalkaasaa ku jiro oo ah: yaa Rab, waa ku sugaynaa hooyadeen inaa noo caafisid, gaarigii qaadi lahayna aa noo keentid. Allahu akbar. Ninkii markuu aqriyay warqadii waa ooyey. Qof allaali qofkii waxaa layiri warqadda furo waa ooynayey. Subxaana malika alquduus. Ilaa mudiirkii meesha uu imaado uu arko, isagana oohinta dhinaciisa uu ka galo. Allahu akbar. Waxay la yaabeen labadan cunug kalsoonida Ilaahi subxaanahu watacaala ay ku qabaan iyo baraa'adooday la yaabeen, daacadnimadooda. Allahu akbar. Iyo fitradooda saliimka ah. Subxaana malika alquduus. Waxaa dhacday, waxay aruuriyeen shaqaalihii meesha joogay oo dhan mishaarkooday lacaga ka aruuriyeen. Waxayna soo waxaa la raadiyey ciwaankii labadii cunugaa la raadiyey, baabuurkii waxaa lasoo qaatay, iscaafkii ambalaastii la sugayey. Subxaan Allah, labadii cunug ay sugayeen, liano labada cunug jidkayba u taagnaayeenba, Ilaahay baabuuray ka suganayeen oo hooyadood lagu qaado. Mucjizada qisadan ay leedahay arag. Mar allaalihi markay baabuurkii ay arkeen, iscaafkii ay arkeen oo isbitaalka kasoo socdo, way qayliyeen. Waxay dhaheen: Ilaahay waa imaaday, Ilaahay waa noo imaaday oo wuu keenay baabuurkii aan ka sugaynay. Shukran yaa Allah, haddaa hooyadeena lanoo daaweynaa, haddii hooyadeena fiicnaanaysaa. Allahu akbar. Farxaday la qayliyeen, ay la baboodeen ilmihii, ay la ciyaareen. Allahu akbar. Hooyadoodii sidiyaa lagu qaaday. Markii la qaaday isbitaalka la geeyey, qaliinkiyaana lagu sameeyey. Qaliinkii markii lagu sameeyey waa lagu guuleystay qaliinkii. Allaahuma laka alxamdu yaa rabbi. Hooyadu aabbahoodii weli waa maqan yahay intay waxaas dhacayaan. Sababtu waxaa waaya ibni aadam wixii laga doonay ama waa laga soo helaa ama waa laga soo waayaa, ama Ilaahay wixii laga doono waa la helaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii laga doono waa wax la helo si kalsooni ah oo daacadnimo ah oo yacni Alle isku dhiibitaana hadday ku jirta arrinta, Ilaahay subxaanahu watacaala waa laga helaa wixii asaga laga baryo. Allahu akbar. Ilahay waxaan ka baryaynaa. Maamadii haa ilmihii waxay weydiiyeen intaana ducada galin, ayeydooday weydiiyeen, waxay dhaheen: aabaheena waa soo daahay. Waxay tiri ayeydoodii: aabihiina wuxuu ilaaway in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u laabto, uu wax weydiisto, saaxiibadiisuu aaday, waana soo daahay. Laakiin idinka xalkii rasmiga ahaayaa raadiseen oo qofkii rasmi idin caawin lahaayaa tuugteen, waana Allah subxaanahu watacaala. Asagaana ma aragtay degdeg idinkugu soo jawaabay oo hooyadiinan idin caafiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay ku tusaysaa walaalayaal qisadan wixii Ilaahay laga doono sida loo helo iyo wixii ibni aadan laga doono siday culays u yihiin. Haba lagu siiye, laakiin waxaa waaye ama takalluf ama adoo lagu kirahsanay. Xataa qofka hadduu ku jecel yahay inuu ku caawiyo uu rabo, yacni wuu kaasoo daahi karaa. Sida aa rabtid mar walba waxaa lagama hela ibni aadan lagama helay, sidaa rabtid mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala laga helaa. Walaalayaal, qisadan waxay noo faa'iideyneysaa in mar walbo qofka ugu soo horeey qalbigaaga kusoo dhaco haddii aad wax u baahato uu noqdo Allah raxmaanka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noqdo. Muddo ma aragtay fog oo dhowr san laga joogo walaalayaal, waxaan dhegeysan jiray ama aan dhegeystay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah, asaga iyo culimada islaamka oo dhan, allahuma aamiin. Kalsoonida Ilaahay iyo in Ilaahay aad wax walba weydiisato, wallaahi waxaan ka qaadaa iimaan ziyaadaan ka qaadaa. Kulli muxaadarooyinka waa laga qaadaa, laakiin inaa Ilaahay keliya wax weydiisatiday ku baraysaa cajaladaha Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, subxaan Allahi, badankooda. Marka wallahi haddii aad rabtiin waad ku noqon kartiin, waad fiirsan kartiin. Maxaa ka fiican in ibni aadamka lagaa kaaftoomiyo? Marka si aan ibni aadamka uga kaaftoonno walaalayaal, waxaa u baahannahay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan wax walba weydiisano. Mujiib waaye, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Allahu akbar. Yaa waaye Midka aqbalayo ducada, midka daruuriga u ah ducada in laga aqbalo, oo haddana qaadayo mugdiyada iyo dhibaatooyinka iyo kurbada qaadayo, huwa Allahu laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Allah raxmaanka awaay, Allaha qaadayo dhibaatada iyo mugdiyada. Ma aragtay, markii aad dhex gasho, markii ay dhibaato ku qabsato, markii aad xanuunsatid, markii aad murugootid, markii aad muraad yeelatid, walaalayaal, shayga ugu horeeyo aad samaynaysid ama qofka ugu horeeyood wax weydiisanaysid ha noqdo Allah jala jalaaluhu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha noqdo. Mar walba idinkula talinaya arrinkaas, mar walba hala ducaysto. Shayga hadduu kaasoo daaha, ma aha macnaheeda in laga aqbali waayey. Allahu akbar. Hadduu kaasoo daaho shaygii aad tuugtay ama aad barisay subxaanahu watacaala, ama shar soo socotaa lagaaga qabtay, ama aakhiraa lagugu dibdhigay, ama adduunyaday kugu imaanaysaa, mar walbaba waxaa waaye ducadaada ma dhumayso. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ku maqlaa, waana ku arkaa, laakiin waa lays imtixaama. Ilaahay wax allaale i waxaan rabno waa noo sameyn karaa, laakiin imtixaanaa lanoo keenay adduunyadan. Addunyaa hiya daaru limtixaan, addunyaa hiya daaru limtixaan. Imtixaan, walaalayaal, inaan sabarna ayaa isfaraynaa, inaan Ilaahay keligiisa waxdahu laa shariika lah aan wax weydiisana isfaraynaa, insha Allah. Aan isku soo duceyno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa waalidiinteena iyo annagaba inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo dembiga muslimiinta oo dhan fi kulli makaan, alaxyaai minhum walamwaat, inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiya inta xanuunsan. Ilaahay subxaanahu watacaala inta murugaysan murugada ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala inta kurbaysan kurbada ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala inta deen lagu leeya deynta ha ka gudo. Ilaahay subxaanahu watacaala muraad walbo aan leenahay oo caafimaadkeena ugu horeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad aan Ilaahay lagu caasinayna Allah hana siiyo, risiq waasac oo xalaali aan Ilaahay lagu caasinayna Allah hana siiyo, cimri dheer Allah hana siiyo aan Ilaahay lagu caasinaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tallaabo walboon qaadayna inuu ka dhigo asaga mid raaligeliso. Walaalayaal, waxaan jeclaystay qisadan cajiibka ah, anigana i taabatay, idinkana idin taaban doonta, aan rajaynaya inay idin taabato, inaa idinla soo wadaaga maanta. Maanta waxaan isku ognahay, maanta laga bilaabo, cidda aan wax weydiisanayno keliya inay ahaato Ilaahay subxaanahu watacaala. Muuqaalkeena maanta meeshaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal. Midkaan midka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa fi asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.